Jimco wanaagsan, duhur wanaagsan. Halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Ciidamada booliiska Kenya oo gacanta kusoo dhigay dhalinyaro Soomaali ah oo ku eedeysan inay dhac geysanayeen.
Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xasan Xundubey oo sheegay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland lagu matalayay xilligii wax laga bedelka lagu sameynayay dastuurka dalka.
Maxay uga dhigan tahay Jabuuti maanta oo ah maalintii ay ka xoroobeen gumeystihii Faransiiska? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warka duhur.
Faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya duqeyn lagu bartilmaameysaday qeybo ka mida degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Isu socodkii u dhexeeyey magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera oo istaagay iyo shacabka oo culays dareemaya.
Jabaan oo dil ku fulisay nin dad ku dilay qeybo ka mida dalkaasi.
Iyo ku dhowaad 100 qof oo Falastiiniyiin ah oo lagu dilay marinka Qasa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga beddelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal. Waa maalin Jimco ah ay taariikhdu tahay 27-ka Juun 2025. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka duhur soo saaray. Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Sumaya Daahirna way idiin waramayaan. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, ciidamada booliska Kenya ayaa waxay gacanta ku dhigeen dhalinyaro Soomaali ah, kuwaasi oo ku eedeysan inay dhac ka geysteen qeybo ka mida dalkaasi. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Booliska Kenya oo xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi ka sameeyey howlgal ayaa waxaa howlgalkaasi ay shaaciyeen inay gacanta ku soo dhigeen dhalinyaro Soomaali ah oo ku eedeysan in dhac ay u geysteen dad badan oo isugu soo baxay dabaaldega habeenkii 26-ka Juun. Waxaana dhallinyaradan lagu eedeeyey in taleefano ay ka qaateen dadkaasi iyagoo wata mindiyo iyo weliba baangado. Dhallinyaradan oo booliiska ay sawiradooda baahiyeen ayaa la sheegay in la geyn doono maxkamad, islamarkaana sharciga la marsiin doono. Dhallinyaradan soo qabashadooda ayaa ka dambeysay kadib markii shacabka xaafadda Islii ay cabasho xooggan ka muujiyeen xaaladan amni darro ee soo korortay iyo dhallinyaradan oo dhowr jeer oo hore walaac laga muujiyey dhibaatooyinka ay ku hayaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana la sheegay inay dhaawacyo u geysteen qaar ka mid ah dadkii ay isku dayeen in taleefanada si xooga ay uga qaataan. Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi amnigeeda oo si weyn loo adkeeyey waayihii ugu dambeeyey ayaa booliiska waxay sheegeen in iskaashi ay ka heleen dadka deegaanka si loo soo qabto dhallinyarada ku eedeysan in falkan ay ku dhaqaaqeen. Waxaana booliiska Kenya ay dalbadeen cid kasta oo macluumaad ka heli karta dadka xaafadda Islii dadka ku dhaca in loo soo gudbiyo, iyaguna ay shaqadoodu qabsan doonaan. Tallaabadan ayaa waxaa aad u soo dhoweeyey shacabka xaafadda oo walaac ka muujinayay xilliyada habeenkii inay soo badanayeen dhallinyaro hubka fudfudud ku hubaysan oo mararka qaar waxyeello u geysanaya qofka ay rabaan inay ka qaataan taleefanaadka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ah ee qofka uu wato. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax, waad mahadsan tahay. Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xasan Xundubey ayaa sheegay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland in lagu matalayay xilligii wax kabeddelka lagu sameynayay dastuurka dalka. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka in dastuurka dalka oo hadda lagu shaqeeyo markii hore ay qoreen lix nin oo mid ajnabi uu yahay, islamarkaana ay Soomaaliya isku raacday, haddana iyadoo ay Soomaaliya u dhan tahay ay baarlamaanka wax ka bedel ay ku sameeyeen dastuurka dalka.
100% waa ku qaldan yihiin, 100%. Waa kow. Horta dastuurkan markii shalay la sameynaya, waa kuu sheegay, lix nin ayaa saxiixday. Soomaali dastuurkan uma dhammayn, afti iska dhaafi, xataa waxgaradkiisaan u dhammayn, waqti ku filan lama helin, lix ninaa saxiixday.
Weliba nin toddobaadaa ku jiro UN-ka ka socda. Toban iyo dhowr sano kadib marka inaan wixii dulduleela ku jira aan dib u fiirino waa waajib, awjab alwaajibaat waanay ku dhahba, waa loo baahan yahay. Ayaguna marka waxaan arkaya iyagoo dhahaya inta dastuur afti looga qaaday lahee lama taaba karo. Dastuur afti loo qaaday 61-da ugu dambaysa annaga. Dastuur kaloo afti loo qaada ma jiro, waa qabyo. Raggii markaa awoodda joogay oo markaa awoodda lahay ayaa dastuurkan sameeyey. Annaguna duuduubkiisaan ku liqna isagoo caradiisa iyo dhagaxiisii wata, dhagax iyo carro isagoo wata ayaa sideeda Soomaalida isaga qaato, waayo nimankii markaa joogaa sameeyey. Laakiin maanta inaan dhagaxa ka bixino iyo carrada waa waajib, waajib awjab alwaajibaat waay. Xaqna umale inay sidaa dhahaan. Golayaasha federaalku ayagaa waxaan shaqo ku leh, waana loo metelaa. Hadday marka ayaga ceeb ku tahay raggii meeshaan ay usoo doorteen oo labada gole usoo doorteen iyo golaha wasiirada, especially kuwa ay usoo doorteen labada gole ayaa meesha u jooga, xaqna uma laha. Dastuurka horta sidiisa baarlamanka ayaa xaq u lahu qoraya in wax ka bedelo. Soo gudbinta golaha wasiirada dalba kara, xildhibaanada baarlamaanka dalba kara, dadweynaha dalba kara, ilaa 40,000 hadday gaaraan cid kastaa dalba karta. Laakiin wax ka bedelka dastuurka haddii laga reebo qodobka cutubka koobaad, inta kale baarlamanka iskale, baarlamankana waa lagu wada jiraa. Kan markii la qorayaan ku dhahay lix nin, lix ninaa qortaan ku lix nin, lix nin amarkooda lagu sameeyey heshiis. Waxgaradku xataa heshiiskuma ahayn, Soomaalida kalena iskaba dhaaf. Duruufa markaas la marayaa lagu sameeyey markaa, oo xataa nin UN-ka ka tirsanaa ayaa wax ka saxiixay, saxiixayaasha waxa la yidhaha. Kadibna niman odayaalaha la isu keeno. Hadda dastuur wax badan oo ka sheegi karaa aniga ma ogi. Duruuftii markaa jirtaa lagu dhisay. Duruuftaas toban iyo dhowr sano kadib wax badan iska bedelay, wax badan oo dastuurka kahor iska hor imaanana waa lagu arkay oo u baahan in marka dib loo eego. Waa wax xaq ah, waana wax waajib ah. Hay-adihii iska lahaa ee maamul baarlamanka ayaana shaqadaa, xaq uma leh raggaasi.
Wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya Xasan Xundubey ayuu ahaa oo isagu sheegayay in dooda hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland aysan ahayn mid maangal ah oo lagu matalay wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka qodobo ka mid ah. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya duqeymo xoogan oo ka dhacay qeybo ka mid a degmada Aadan Yabaal, duqeymahaasi oo lagu bartilmaameysaday xubno ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramay.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya duqeyn ay si wadajir ah u fuliyeen ciidamada hay-adda nabadsugidda Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibada caalamka. Duqeyntaasina waxa ay ka dhacday guri ku yaala xaafadda Holwadaag ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona la sheegay inta uu howlgalka dhicin ka hor gurigana la weerarin halkaasi uu ka socday shir ay lahaayeen xubno ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo ay ku jiraan saraakiil sarsare. Sida laga soo xigtay dadka deegaanka, duqeynta ayaa waxay saamaysay goobtii guriga ahayd, islamarkaana dab xooggan uu ka kacay, iyadoona halkaasi la sheegay in la burburiyey saldhigyadii kooxda Al-Shabaab iyo hubkii halkaasi u yaalay. Dowladda qoraal kooban oo ay soo saartay ayaa waxay ku sheegtay in howlgalkaasi sidii la rabay uu fulay, islamarkaana lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Inta howlgalka socday waxaa gurigaasi ka kacay dab aad u xogan, iyadoo la maqlay jug culus oo markaasi laga dareemay guud ahaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale deegaanada kaagdhow. Dowladda waxaa la sheegayaa in si gaar ay u bartilmaameysatay hub iyo saraakiil halkaasi markaasi ku sugnaa, waxaana sidoo kale la sheegayaa in dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab muddooyinkii dambe saraakiishooda ay ku jireen godad ay ka qoteen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona la sheegayo in guryihii dadka shacabka ahaa ee ku yaala degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay la wareegeen saraakiisha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, halkaasina laga qoday godad ay gabaad kaga dhigtaan duqeymaha ay dowladda ka fulinaysa degmadaasi. Muddooyinkii u dambeeyey maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa waxay markaasi la kulmayeen duqeymo aad u xoogan, iyadoona duqeymaha intooda badan ay ka dhaceen gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladdu waxay sheegtay inay soo bandhigi doonto muuqaalo iyo sidoo kale qaabka ay duqeynta u dhacday, waxaana sidoo kale la sheegayaa in duqeymihii u dambeeyey ee ka dhacay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe saraakiil sarsar oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab islamarkaana qaabilsanaa dagaalka gobolkaasi ay ku dhinteen. Waxaana haatan dowladda ay laba jibaartay duqeymaha ka dhacaya gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal. Sida dadka deegaanka ay aaminsan yihiin, saraakiisha sarsare ee maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab ayaa degmadaasi ku sugan, waxaana degmada ku hareeraysan ciidamo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka.
Maxay uga dhigan tahay Jabuuti maanta oo ah maalintii ay ka xoroobeen gumaystihii Faransiiska? Warbixin arrintaasi ku saabsan Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa inoo haya.
Gumaystihii Faransiiska ayaa soo galay dhulka Jabuuti dabayaaqadii 1890-aadkii, iyadoo dhulka Jabuuti uu Faransiisku u arkay meel istaraatiiji ah. Kadib sanado badan oo Faransiisku uu gumaysanayay, ugu dambeyntii Bishii lixaad sanadii 1977-kii, Faransiiska ayaa ku dhawaaqay inuu madax banaani siinayo Jabuuti, taasi oo shacabka Jabuuti u ahayd arrin farxadeed oo soo afjartay gumaysigii Faransiiska, iyadoo Jabuutina ay halgan adag u gashay inay helaan madax banaani iyo xorriyad buuxda. Shacabka iyo madaxda dalka Jabuuti ayaa maanta u dabaaldegaya 48 sano guuradii kasoo wareegatay markii ugu horreysay ee calanka Jabuuti laga taago dhulka Jabuuti iyadoo xor ah, iyadoo xorriyadda iyo madax banaanida Jabuutina ay qaateen maalin un kadib markii goboladii waqooyi ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. 27-kii Juun maanta oo kale sanadii 1977-kii, shacabka Jabuuti ayaa madax banaani buuxda ka qaatay islamarkaana ka xoroobay gumaystihii Faransiiska. Madaxda ugu sarreysa dalka ayaa madaxda iyo shacabka Jabuuti waxay la wadaagayaan dhambaallo farxadeed oo ku aadan maalintan weyn ay u dabaaldegayaan shacabkan walaalaha nahay ee Jabuuti. Jabuuti waxa ay dhacdaa Geeska Afrika, iyadoo dhacda goob istaraatiiji ah marka la eego dalalka dariska la ah, badda marta iyo dekedaha ay leedahay. Quwadaha dunida ayaana loolan ugu jira sidii mid weliba uu saldhig kaga heli lahaa Jabuuti, maadaama Jabuuti halka ay kaga taallo Geeska Afrika ay tahay meel muhiim ah. Wadamo badan oo ka mid a kuwa reer galbeedka iyo kuwa reer Yurub ayaa waxay xarumo militari ku leeyihiin dalka Jabuuti. Sababta ay uga samaysteen waxa ay tahay istaraatiijiyad ahaan halka ay ku taallo. Soomaaliya iyo Jabuuti waxaa ka dhexeeya xiriir walaaltinimo oo taariikhi ah, iyadoo Jabuuti ay qayb ka ahayd dhismaha iyo dib u egleelidda dowladnimada Soomaaliya. Dhowr dowladood ayaa lagu soo dhisay dalka Jabuuti, kuwaasi oo la dhisay xilli uu taagnaa khilaaf u dhexeeya madaxda Soomaalida, waxaana Jabuuti mar weliba ay qayb ka ahayd isu keenidda dadka Soomaaliyeed iyo inay heshiis dhex dhigto. Sanadii 2000, Soomaaliya oo ku jirta burbur, dowladnimadii Soomaaliya ay burburtay ku dhawaad 10 sano ka hor, ayay dadkii Soomaaliyeed isugu geysay siyaasiyiintii magaalada Carta ee dalka Jabuuti, halkaasi oo lagu qabtay shirweynihii lagu heshiisiinayay dadka Soomaaliyeed, laguna soo doortay Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Mar kale Jabuuti waxay qayb ka noqotay geediga dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya, iyadoo sanadii 2009 oo mar kale uu taagnaa khilaaf u dhexeeyey madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya, urur diimeedyo xilligaa kasoo horjeeday dowladda oo ay ka mid ahaayeen Midoogii Maxkamadaha Islaamka iyo ururo kale. Waxay haddana Jabuuti iskugu geysay madaxda Soomaalida dalka Jabuuti, halkaa oo mar kale lagu qabtay shirweyne, iyadoo halkaan ay ka dhacday doorashadii madaxtinimada Soomaaliya ee uu kusoo baxay Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Sidoo kale Jabuuti waxay qayb ka ahayd halganka la doonaya in lagu soo celiyo nabadda Soomaaliya, iyadoo Jabuuti usoo dirtay Soomaaliya ciidamo ka qayb qaata howlgalka la dagaalanka Al-Shabaab ee Midowga Afrika ee Soomaaliya. Waxaana ciidamada Jabuuti ay ka howlgalaan gobolka Hiiraan, iyagoo sanado badan qayb ka ah, welina qayb ka ah dagaalka lagula jiro dagaalamayaasha Al-Shabaab. Jabuuti waxaa soo xukumay keliya laba madaxweyne. Madaxweynihii ugu horreeyay ee dalka Jabuuti waxa uu ahaa Xasan Guuled Abtidoon, kaasi oo markii ay xorriyadda qaateen kadibba la doortay, isagoo xilka ka degay sanadii 1999-kii, waxaana bedelay Ismaaciil Cumar Geelle oo tan iyo xilligaa hogaaminaya dalka Jabuuti, iyadoo dhowr doorasho oo ka dhacay dalka Jabuutina uu kusoo baxay isaga, taasi oo ka dhigtay in muddo ku dhow 30 sano uu xukumo dalka Jabuuti. Magaalooyinka ku yaala dalka Jabuuti waxaa ka soconaya munaasabado ballaaran oo lagu weyneynayo 48 sano guuradii kasoo wareegatay markii Jabuuti iyo shacabkeedaba ay ka xoroobeen gumaystihii Faransiiska oo sanado badan gumaysanayay dalkan. Waxaa la filayaa munaasabadaha inay ka hadlaan madaxda ugu sarreysa dalka Jabuuti, gaar ahaan hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo inta badan munaasabadaha lagu muujin doono halgankii ay u galeen shacabka iyo dadka reer Jabuuti inay iska dulqaadaan gumaystihii Faransiiska. Isku socodkii magaalooyinka Beled Xaawo iyo Mandheera ayaa waxaa ku yimid hakad, iyadoo shacabkuna ay dareemayaan culays xoogan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa mar kale ka waramaya.
Xiisada u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland ayaa waxay saameyn ku yeelatay isku socodka magaalooyinka Beled Xaawi, Mandheera, waxayna dowladda Kenya iyo sidoo kale dowladda federaalka isla afgarteen in la xiro xuduudda magaalooyinkaasi, maadaama dowladda ay ku eedeysay maamul goboleedka Jubbaland in xuduudda magaalada Mandheera ay kasoo gudbeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale ciidamo hubaysan, taasi oo keentay in ciidamada federaalka ay xiraan xuduudda u dhexaysa Mandheera iyo sidoo kale magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Jubbaland, iyadoo magaaladaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo ay labada dhinac wadaan. Maalintii shalay ahayd, wasiirka amniga Jubbaland Oo dhowaan dhanka magaalada Mandheera ka soo galay magaalada Beled Xaawo iyo mas-uuliyiin kale ayaa sheegay in magaaladaasi laga cabsi qabo inay markaasi ku dagaalamaan ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamul goboleedka Jubbaland, maadaama dhufaysyo ay iskaga qoteen gudaha magaaladaasi. Shacabkii ku dhaqnaa degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa la sheegayaa in intooda badan ay ka qaxeen, maadaama dadka deegaanka ay soo wajahday cabsi aad u xoogan oo ah inay ku kor dagaalamaan dhinacyada isku haya magaaladaasi. Gudoomiyaha maamulka Jubbaland ugu magacaaban degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in mas-uul ay ka yihiin amniga magaaladaasi ciidamada maamul goboleedka Jubbaland. Waxa uuna sheegay in saameyn culus ay ku yeelatay xirnaanshaha Mandheera iyo sidoo kale Beled Xaawo. Waxa uu sheegay in xuduuddaasi ay xireen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.
Arrinta ka jirta xuduudda Mandheera iyo Beled Xaawo waa arrin aad noogu culus. Xuduud baan degana annaga, xuduuddan way isku nooshahay xag iyo xaggaba. Gabdhaha isha gaanyada iyo xoolaha u kala gato, xuduuddii way xiran tahay. Dadka magaaladan qasay baana xiray, dadka magaaladan jahawareeriyey oo sharcigii nidaamkii Jubbaland ku tuntay ayaa xiray. Waxaan ka codsanaynaa in arrinka asaga wax laga qabto, xuduuddan wadahadal aad ka gashaan. Annaga wixii heer degmaan ku aadnaa, wixii ka sarreeya madaxda naga sarraysa iskale. Shaqada idinka aad leedihiin idinma tilmaamayno, ka raalli ahaada, laakiin qofka meesha joogo unba, qofka fiilka joogo oo shaqada ku jira yaa garan kara xanuunka. Dadkanagii oo dhan xag iyo xaggaba waxa deganna waa dadkanagi. Laba dad ma kala hurdaan, isku cadow baan nahay, isku dad baan nahay, isku deegaan baan nahay. Dadka asagaana waxaan codsanaynaa in shacabkii siday isu socodkoodii horey ugu wanaagsanaa in loogu soo celiyo oo shaqadiyadaheedna aad noo qabataan ayaan codsanaynaa. Ciidamada Jubbaland meel kasta oy joogaanna salaan iyo boogaadin baan u dirayaa, gaar ahaanna ciidamada gobolka joogo oo ku soo dulqaatay marxaladda aadka u adkeed. Marxalad adag bay soo mareen. Degmo marxalad ayna soo marinna ma jirto oo gobolka Gedo ah. Saasoy tahayna waa la maareeyey. Meel ciidan Jubbaland uusa jooginna ma jira, waa la maareeyey. Waxa maareeyey shakhsi waxma maareyn kara. Waxa wax maareeyey waa ciidanka, waxa wax maareeyey waa saraakiisha, waxa wax maareeyey waa maamulada, waxa wax maareeyey
Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa haatan waxay ku loolamayaan gacan ku haynta magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona magaaladaasi ay ka mid tahay magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo ku yaala.
Halka warka duhur aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegnana, ilaha cisbitaalka ee Gaza ayaa Al-Jazeera u sheegay in ugu yaraan 72 qof lagu dilay weerar Israa'iil oo xagga dhulka ah oo dhacay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Xafiiska warbaahinta ee Gaza ayaa sheegay in ugu yaraan 549 Falastiiniyiin ah ay dileen ciidamada Israa'iil, iyadoo isku dayaya inay helaan sahayda bini-aadamnimo afartii toddobaad ee lasoo dhaafay, 4066 kalena lagu dhaawacay meel u dhow goobaha gargaarka lagu qaybiyo ee mu'asasada bini-aadamnimo ee Gaza.
Ugu dambeyntiina, maxkamad ku taala dalka Jabaan ayaa waxay dil ku fulisay nin ku eedeysnaa inuu dilay dad ku sugan qeybo kamid a dalkaasi. Ninkan wuxuu ku eedeysan yahay inuu dilay ugu yaraan sagaal ruux oo u geystay dil iyo dhaawac. Magaciisa waxaa lagu sheegay Takahiro Shiraishi. Waa la daldalay. Waxaa ninkan hore looga xukumay dil toogasha sanadii 2017, isagoo ku eedeysnaa inuu dil ka geystay qeybo kamid a dhismo ku yaala magaalada Tokyo ee caasimada dalka Jabaan.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naga inta.